Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii afraad 2024, maalin Isniina, waxaa kamid ah iska horyimaad iyo baaxadle ayaa waxay u dhexeeyaan labada ciidan ay kala hogaamiyaan Generaal Xamiiti iyo sidoo kale Cabdulfataax Burhaan. Xaaladihii u dambeeyey Suudaan, Maraykanka oo cabsi weyni kasoo food saartay Badda Cas. Xaaladihii u dambeeyey Marinka Gaza ayaan iyana ka madhnayn. Israa'iil ayaa weli waxay ku hanjabaysaa in ay gelayso magaalada Rafax. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa qodobka Maraykanka oo walaac iyo cabsiba ay kasoo food saartay awoodda Xuutiyiinta, islamarkaana ay imika la yaaban yihiin gantaalada guuxooda ka dheeraynaya ee ah gantaalada ugu dambeeyey islamarkaana ugu casirsan ee loogu talagalay in ay badaha iskaga kala gudbaan. Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee dhanka cirka, islamarkaana la socda markabka Eisenhower, ayaa waxa uu Alcarabiya TV u sheegay. Sarkaalkani waa sarkaalka hogaamiya howlgelinta xagga diyaaradaha markabka u qaabilsan Eisenhower. Haddaba sarkaalku waxa uu sheegay in imika awoodda Xuutiyiintu tahay mid aan la dhayalsan karin, isla markaana wuxuu yidhi waxa mar walba nagu socda hanjabaado iyo cabsi naga haysata buu yidhi gantaaladaas, kuwaas oo awood u leh buu yidhi biyaha hoostooda iyo dushoodaba in ay waxyeello ba'an ka geystaan. Waxa uu sheegay haddaba cabsida iyo walaaca ay ka qabaan Badda Cas in ay tahay Xuutiyiinta oo ay taageerayaan buu yidhi Iiraan, ay Iiraan taageera u tahay dhanka hubka ay ka taageerayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in 24-ka saacadood heegan buraa ay ku jiraan, kaas oo ay ka cabsi qabaan in markaa la adeegsado gantaalada balastikada ay Xuutiyiinta u adeegsadaan, isla markabkan iyo maraakiibta kale dagaalkaba ay badda hoosteeda u soo mariyaan. Inkastoo uu sheegay inaanay haysan gujisyo, laakiin way samayn karaan ayuu yidhi taliyahaas Eisenhower, ka mid ah taliyayaasha markabkaas dagaal ee Eisenhower. Inkastuu taliyuhu xagga dambe haddana waraysiga ka sheegay in ay imika intan bishan lagu jiray ay howlgalladoodii yaraadeen, laakiin waxa ay qabaan Maraykanku in nimankaasi ay arrinkoodu uu yahay arrin aada looga cabsi qabo. Daawadayaal, haddaynu qodobkeena labaad u galno, waxaynu kaga hadlaynaa xaaladihii u dambeeyey ee Marinka Gaza. Weli waxa soconaya duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ay Israa'iil ka fulinayaan guud ahaan Marinka Gaza. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ee 24-kii saacadood ee ina dhaafay ayaa waxay tahay inay ciidamada Israa'iil ka geysteen guud ahaan Marinka Gaza lix duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 63 qof iyo dhaawaca 94 qof. Dhanka kale daawadayaal, waxaa iska caabin xoog leh ay ku dhex martay muqaawamooyinka Falastiiniyiinta, taas oo dagaal qadhaadh ku dhex maray magaalada Khan Yunis. Haddaba kooxda Alqasaam iyo Alqudus ayaa iyagu midba hal taangi oo nooca mirkaafaha Alyaasiin 105 ku garaaceen. Sidoo kale kooxda Alqasaam iyaga waxaa usii dheeraa in ay isu imaatin iyo isu urur ciidamada Israa'iil ay isla markaa iyagana ay Alyaasiin ku garaaceen. Haddaba sidoo kale iyana waxaa dagaal ba'ani dhex maray jabhadda shacabka Falastiiniyiinta ayaa iyana waxa uu ku dhex maray isla magaalada Khan Yunis. Haddaba daawadayaal, waxaa magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida dib uga bilaabmay wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, oo markaa ay Xamaas iyada wakiilo u yihiin Qatar iyo Masar. Haddaba wadaxaajoodkan ayaa aan weli waxba ka soo bixin, islamarkaana gondaha uun lays dhigtay. Waxaa haddaba ay Israa'iil markan keentay hindise cusub oo ah kow, in dadka horta waxay kusoo kordhisay in dadka barakacyaasha loo soo celiyo si tartiib tartiib ah, iyadoo maalintiiba la soo celinayo 200 oo qof. Sidoo kale in xabadda la joojiyo waqti kooban. Waxay sheegeen in intaa xabad joojintu jirto la soo dayo dhammaan la haystayaasha oo aan wax shuruuda lagu xidhin. Intaas ayay Israa'iil kusoo kordhisay. Waxa aynu rajaynaynaa in lays afkarto islamarkaana markan laysku soo dhawaado, inkastoo ay u badan tahay sidii aynu Israa'iil uga barannay in ay iyadu markasta curyaamiso wadaxaajoodyada. Dhinaca kale daawadayaal, Usaama Xamdaan waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xarakada Xamaas ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay oo aad u dheeraa, annagoo waqtiga idiin baaqaaminayna waxa aanu idinka soo qaadanay inta ugu muhiimsan. Horta waxa uu marka koobaad ka hadlay inaanay jirin wax ka soo kordhay wadaxaajoodka imika Qaahira ka bilaabmay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jawaab saxa ka doonayaan cadowga Israa'iil, ay kasoo jawaabaan in laga joojiyo gardarrada, duulaanka gardarrada ah Iyo sidoo kale in dadkooda barakacay loo soo celiyo, iyo sidoo kale in ciidamada Israa'iil laga saaro guud ahaan marinka Gaza. Saddexdaa ha kasoo jawaabaan, jawaab cadna ha ka keenaan. Waxaa kaloo sheegay inay waxaa kaloo u mahad celiyey dhexdhexaadiyaasha, isagoo laakiin Israa'iil ku tilmaamay inay carqalad ku tahay wadaxaajood kasta oo socda. Waxa uu yidhi Israa'iil keliya waxay rabtaa in dagaalka la joojiyo si dadkeeda loogu soo daayo, kadibna ay dagaalka bilowdo. Mowqifka Israa'iil wuu caddaan lahaa, islamarkaana adduun weynuhu way ogaan lahaa inay Israa'iil wax diidan tahay, laakiin taageeridda Maraykanka ayaa qarinaysa, ayuu sheegay Usaama Xamdaan. Waxaa kaloo sheegay in ay diidan yihiin tallaabo kasta oo lagu doonayo in Rafax lagu galo. Waxa uu sheegay annagu mar kasta waxaanu ku dadaalaynaa sidii gardaradana annagana looga joojin lahaa, qorshe kasta iyo nidaam kasta waanu u samaynaa, laakiin waxaad ogaataan buuri inaanu isdifaacayno, iska caabintayaduna ay awood u leedahay in ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay Rafax iyo sidoo kale guud ahaan marinka Gaza waxyeello gaadhsiiso inay ka hortagaan. Waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin shacabka Falastiin in gardaradana laga joojiyo, dowlad madax bannaana ay heleen. Sidoo kale ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay ka hortagayaan inaanu guuleysan doonin qorshe kasta oo lasoo dhex mariya, bay yidhahdeen, dad Carab ka mid ah, isla markaana la doonayo in lagu fuliyo qorshaha Israa'iil iyo reer galbeedka oo ah in shacabka Falastiin lagu kala qaybiyo. Taasina wax hirgelaysa ma aha, ayuu sheegay Usaama Xamdaan. Daawadayaal, intaynaan wararka Xamaas ka bixin aynu israacino kooxda Xisbullah iyo sidoo kale muqaawamada Islaamiga Ciraaq ayaa weeraro hiil ah waxay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Haddaba haddaynu ku horeyno, Xisbullah ayaa iyagu 8 weerar oo hiil ah waxay ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ee ay xoogga ku haystaan, taas oo loo kala qaybiyey aagga barina laga dhigay 6 weerar, halka aagga galbeedna ay 2 weerar ku qaadeen. Waxa ay Xisbullah sheegeen iyagoo u hiilinaya shacabkooda Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu hayo, isla markaana garab taagan muqaawamooyinka ka dagaalamaya guud ahaan marinka Gaza, ayay hiilka ayaan howlgalkan u samaynay bay yidhahdeen, isla markaana iyaga ayaan u hibeynay, ayay sheegeen. Dhanka kale kooxda Muqaawamatul Islaamiyati al Ciraaq ayaa iyana weerara ku qaaday fadhiisimaha ciidamada Israa'iil ee deegaanada ay ciidamada Israa'iil haystaan, kuwaas oo ay sheegeen inay ugu hiilinayaan guud ahaan dadka Falastiiniyiinta oo ay ugu sii liitaan bay yidhahdeen carruurta, haweenka iyo waayeelka ayaanu annaguna u hibeynay. Howlgalladana waxaa qaaday oo waa howlgallo hiila oo ay walaalahooda Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu haysto ay ku garab taagan yihiin kooxaha Xisbullah iyo sidoo kale Muqaawamatul Islaamiyati al-Ciraaq. Daawadayaal, markana dhinacaya Israa'iil waxa aynu ku bilaabaynaa. Horta guud ahaan daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa waxay iskaga baxeen cisbitaalka Al-Shifa oo ay imika muddo 3 wiig oo wax yar la ay ku jireen. Haddaba ilawareedyo ka ag dhowaa isbitaalka oo dadka shacabka Falastiiniyiinta ah ayaa waxay Al-Jazeera u sheegeen daawadayaal in cisbitaalka laga soo saaray 300 oo meyd ah. Sidoo kale daawadayaal, sawirro aanan idinla wadaagi karin ayaa waxay muujinayaan dad dhaawac ah oo baylahay ka muuqato, islamarkaana aagga cisbitaalka jiifa. Cisbitaalka dhammaantii waa la wada gubay, burbur badan baa gaadhay. Haddaba dadkan dhaawaca ayaa iyagu wax ay hadda jiifaan, qaarna ay ku fadhiyaan furaashaan iyo kuraasi, isla markaana aanay haysan wax daryeel caafimaad ah. Waa dad dhaawac ah oo cisbitaal ku jiray oo aynu dareemayno inay daweyne u socdeen. Haddaba dadkaas ayaa Aljazeera waxay u xaqiijiyeen 300 oo meyd in laga soo saaray. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Israa'iile. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay inay Israa'iil sii wadayso dagaalka ay ka wado Gaza iyo sidoo kale dagaalka ay kula jirto xarakada Xisbullah. Waxaa kaloo la sheegay war-saxaafadeedka lagu sheegay in aanay Israa'iil wax guulaba gaadhayn iyadoo Xamaas ay joogto. Waxay yidhahdeen sidoo kale waxaana guusha lagu gaari karaa in magaalada Rafah la galo oo ah saldhigga ugu weyn ee ay iska leeyihiin xarakada Xamaas. Sidoo kale waxay sheegay xafiiska war-saxaafadeedkiisa ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in cisbitaalka Al-Shifa oo aynu ah kan aynu ka hadlaynay inay imika ka baxeen in 200 oo madaxda Xamaas ah halkaa laga saaray. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay ujeedada Xamaas bay yidhahdeen ee soo celinta dadka barakacyaashii waa in ay ujeedadu wax kale maaha bay yidhahdeen, waxaa dadkaas ku dhex jira bay yidhahdeen kooxahooga qaybo ka mid ah dagaalyahanadooda, sidaas aynay u doonayeen in la soo celiyo. Sidoo kale xafiisku waxa uu ugu dambeyntii la hadlay dadka Israa'iiliyiinta ee mudaharaadaya iyo isagoo u sheegay in aanay dadka marka hore waxaa la hadlay qolada ku doodaysa in doorashada lasoo hormariyo. Waxa xafiisku si toos u sheegay inaanay hadda ahayn waqti doorasho, isla markaana lagu jiro Dagaal dalka ku jiro. Sidoo kale waxaa dadka ay faamiliyadu ka xidhan yihiin loo sheegay cadaadis military iyo sidoo kale dabacsanaan tayada xagga wadahadallada ayaa horseedi doonta, bay yidhahdeen, sii deynta lahaystayaasha. Labadaa qodob markaan isku goosanno ayaanu dadkiinii idinku keenaynaa halkaad joogtaan, ayaa xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu uu sheegay. Laakiin daawadayaal, waxaynu la socnaa inaan wax dabacsanaan oo Israa'iil muujisa haba yaraatee aanay jirin, isla markaana maxaabiista badankeedii iyadu ay laysayba oo duqeymaha soconaya ay ku laysay, sida aynu kaga hadalno mar kasta oo laynoo soo gudbiyo. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxa aynu kaga hadli doonaa xaaladda Suudaan. Runtii xaaladda Suudaan ayaa aad u walaacsan kadib dagaallo saaka ilaa xalay ka bilaabmay Daafuur iyo sidoo kale deegaanka ama magaalada la yidhaahdo Cali Faashir iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Kharduum. Dagaaladan ayaa waxay u dhexeeyeen labada ciidan ay kala hogaamiyaan labada jenaraal. Waa ciidanka dowladda la aqoonsan yahay ee uu hogaamiye Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo sidoo kale ciidanka uu hogaamiye Jenaraal Xamiiti Dagaalo ee ciidanka loo yaqaano Janjaweed. Haddaba bayaan ay soo saareen ciidamada taabacsan dowladda Jenaraal Cabdifataax Burhaan, ciidankan oo laysku yidhahdo ciidanka Taqadum ayaa laysku yidhahdo, ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen islamarkaana ka hortageen weeraro ay soo maleegeen ciidamada Janjaweed, kuwaas oo deegaanka Cali Faashir ay yidhaa waxa ay duqeymo ay ciidamada Suudaan ee dhanka cirka ka fuliyeen ay markaa ku baabiyeen qorshayaashii lagu doonayey in lagu soo galo caasimadda Kharduum, islamarkaana ciidamada iyo dadkaba lagula dagaalamo. Dhanka kale, xaaladda dadka shacabka ayaa waxaa soo food saartay cabsi baahsan, iyagoo marka horeba dadku deegaanka Daafuurna ay waxay su dhow iyo Cali Shaafir ay markaa maqlayeen rasaasaha iyo qaraxyada xooggan iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeynaya, taas oo ku sababtay dadkii barakacyaasha ah in ay haddana imika qarka u saaran yihiin inay mar labaad sii barakacaan. Sidoo kale waxaa xidhantay gargaarkii iyo kaalmooyinkii isu soconayey ee dadka markaa barakacyaasha soo gaadhayey.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaana Allah.